Kadib markii toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay kasoo cusboonaadeen dilal iyo xiisado colaadeed, kuwa oo sababi kara haddii aan xal laga gaarin inay saameyn ku yeeshaan amniga, nabadgelyadii, dib u heshiinta meeldhashay ee ka jira guud ahaan gobolka Mudug, ayaa qaar ka mid a waxgaradka, salaadiinta iyo qaybaha bulshada oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Dahraan, waxa ay kaga hadleen waxa ay keeni karto xiisadaha soo cusboonaaday haddaan loo istaagin wax ka qabashadooda. Ugu horreynna waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa ka tacsiiyey dil horraantii toddobaadkan magaalada Gaalkacyo lagu geystay Allaha u naxariistay ganacsada Xuseen Sheekhdoon Shirwac, kaas oo ay dileen dabley hubaysan, iyagoo dhanka kalena ugu baaqay maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo waxgaradka gobolku in lagu dadaalo sidii gacan loogu soo dhigi lahaa dableydii ka dambeysay dilka ganacsadaha, waa sida ay sheegeen.
Salaam bacdigeed, meeshaan waxaa la iskugu yimid shir nabadeed, nabaddii ka jidhay gobolka Mudug xakamaynteed, haddii Ilaahay idmahayo wixii jabinaya in laga hor yimaado. Sidaas baa la iskugu yimid, shirkaana saasuu ku saabsan yahay. Meeshaan waxaa ka dhacay falal baa ka dhacay oo u dambeeyey, Allah u naxariistay, Bidaar Xuseen Shiikhdoon oo gacan ku xaqdarna ay dishay. Falkaasi shalay maahan, doraad buu meeshaan ka dhacay, xaqdarruna ku dhintay. Waxaan u sheegayaa marka gobolka Mudug waxgaradka dhammaantiis, fal baa ka horreeya arrintaas. Ninbaa xaafaddaa ku dhintay Israac. Annagu ninkaa ma qabno, muslinow, maamulow, ninkaa annagu ma qabno hore oo nola korka nala ka saaro oo ay idaacadda intay ka hadleen yidhaahdeen walaalahaya ninkaa aanu ku dhintay. Waxaan maamulada u sheegaynaa, labada maamul, dowladda federaalka u sheegaynaa arrintaas halkeeda xaqiiqda in dib loo baaro.
Ma rabno meeshaan gobolkan Mudug waa layskala warqabaa, xaaladihiisa waa layskala warqabaa, heerarkuu soo maray waa layskala warqabaa. Istifaalihii iyo haddii Alla kuna iftiinkii yarka ahaa oo waayahan socday oo la wada dugsanayay inaannu annagu wax u dhinno oo ayna eersato annagu ma rabno. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa cid kasta, hadday maamul tahay, hadday culimo odayaal tahay, hadday culimo awdiin tahay, cid kasta oo islaam, hadday ganacsato tahay, cid kasta oo islaamah oo wax garanaysa oo arrintaas haddii Alla kuu ron yahay maqashay ama haddii Alla kuna soo gaartay ama gobolkaa ku nool, waxaannu leenahay waa ku soo dhowaynaynaa.
Marka hore waxaan ku baaqahayaa nabadgelyo ummadda Mudug joogta, dadka muslimka ah oo nabadda u iftiintay. Annana waa la qaadanay nabadgelyo iyo wanaag baana rabnaa inaan kula noolaano dadkaa walaalahayaa. Waxaan ka hadlahayaadoo kale dadkaas walaalahayaa ayaantan muddo intii ah nin aanaan qabin yaana la ka daba jiidahayey, nin ganacsadaa odaya oo Xuseen Sheekhdoon Shirwac la yidhaahdana waana la ka dili.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa beesha halkan maanta iskugu timid, shirweynahan qabatay oo shir saxaafadeedkan iskugu timid, iyagoo bareeraheedu ku cadaynaya dhacdadii ka hadlaya gobolka Mudug ka dhacday oo uu ku geeriyooday Xuseen Sheekhdoon. Waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu meeshaan waxaan iskugu nimid oo maanta beeshu iskugu timid nin la yidhaahdo Xuseen Sheekhdoon Shirwac oo ku dhintay gobolka Mudug, gaar ahaan xaafadda Horumar, laguna dilay gardarra caddaan ah, haddana dhiiggiisa lagu bannaystay oo idaacadaha looga hadlay oo la yidhi waxa weeye waa ninkaa dhiiggiisa lagu bannaystay oo la yidhi ninkaas waxaa loo dilay aana qabiil. Waxaanu halkan shirka ugu qabannay idaacaddii Kenan wararka ay soo jeedisay in ay yihiin wax kama jiraan. Waxaa halkan beesha culamaa udiin iyo nabadoonno iyo odayaal iyo waxgarad ay ugu dhan tahay. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa in kibir cad oo uu ku dhintay ninkaas iyo gardarro toos ah oo aan geed loogu soo gaban. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa jira nin xaafadda iyada aan ku dhiman, Soone xaafad layaa Israac, meydkiisa laga soo qaaday subax subax subaxyada Ilaahay ka mid haddaan u malaynaya 2 bilood meelaha in laga joogo. Ninkaas niman diraadilay baa soo yeedhay. Nimankii uu ka dhintayna waxay aadeen maamul. Maamul baa nala xiriiri jiray, waa diideen inay nala fadhiistaan. Tira ka 10 jeer baan fartiin u dirnay. Waxaan u dirnay taliyaha ciidamada, taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka, Ninka la yidhaahdo Cali Naasir 10 jeer baan u dirnay odayaal, culamaa udiin, meel kasta waa iskaga nimid arrintaa. Haddana bulshada Soomaaliyeed iyo midda gobolka Mudug intaba waxaanu caddaynaynaa inaanaan ninkaa qabin, inaannu ku caddayno dhiigga lagu bannaysanayo Xuseen Sheekhdoonna uu yahay wax kama jiraan. Waxaan marka digniin u diraynaa maamulka Galmudug iyo kii Puntland oo ay hadda akhbaaraha usoo jeedinayeen oo akhbaaraha soo gaarsiinayeen. Waxaanu kaga digaynaa nabadgelyadii lagu wada joogay gobolka Mudug oo awal labada madaxweyne ee madaxweynaha Galmudug iyo midka Puntland nabadgelyadii ay gobolka Mudug kaga shaqeeyeen iyo wada shaqayntii socotay. Qodobkaa waxaa jabiyey walaalahaya Sacad, gaar ahaan niman la yidhaha reer Abakar Culus. Waxa weeye nabadgelyadaas weli annagu waa xakamaynaynaa, in la wada noolaadaan rabnaa. Dadku waa deris, waa ehel, waa wada degan yahay. Waxyeelada waxay naga soo gaadheen dadka aan deriska ka sinnahay weeye. Maantay saman waxaa lagu jiraa itixaana, waxaa jira saman aakhirka waxaa la arkayaa baa leeyi nin la dilay oo wixii lagu dilay aan aqoon iyo kii dilay oo wuxuu ku dilay ninkaa aan aqoon. Marka annaga gardarra caddaana oo dhiiga iyaga lagu bannaystay baa meeshaa ka dhacday. Haddii maanta xilliga lagu jiro annagu waa isxakamaynaynaa. Ninkii waxaanu ka codsanaynaa maamulka Galmudug gacan ku-dhiiglayaashii Xuseen Sheekhdoon dilay, annagoo ilaalinayna nabadgelyada gobolka, in la soo qabto, sharcigana loo horkeeno si nabadgelyada gobolku ay safaraha uga bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkii kulanka ayaa laga soo saaray war qoraal ah ka oo warbaahinta qaranka uu akhriyey gudoomiyaha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdulqaadir Axmed.
Ugu horeyn, lamber 1, ugu horeyn halkaan uga tacsiyeynaynaa falkii foosha xumaa ee uu ku geeriyooday ganacsade Xuseen Shiikhdoon Shirwac oo loo yaqaanay Bidaar, oo gacan ka xaqdarani ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, asagana jannadii Fardowsa Allaha ugu bishaareeyo. Qodobka labaad, waxay beeshu halkan ka caddaynaysaa warkii been abuurka ahaa oo ay sii daysay idaacadda KNN, warkaas oo ahaa inuu marxuumku u dhintay aana qabiil, taasoo ah war aan waxba ka jirin, xaqiiqdana ka fog. Waxaan caddaynaynaa una sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool ee gobolka Mudug inuusan marxuumku u dhiman aana qabiil, laguna dilay gardarro cad oo bareero ah, taas oo jebinaysa nabadgelyada gobolka Mudug. Lambar 3, beeshu waxay xeerinaysaa kana shaqaynaysaa xasiloonida, amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha gobolka Mudug. Lambar 4, ugu dambayn, beeshu waxay halkan baaq uga diraysaa maamulada gobolka Mudug, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, odayaasha, culimadiinka iyo dhammaan waxgaradka gobolka Mudug in si deg dega wax looga qabto falkaas, sharcigana la hor keeno gacanku-dhiiglayaashii galay dembigaas, si loo xakameeyo falalka ee noocaas ah loona adkeeyo amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug.